Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Somali Today. Duqaymihii ugu cuslaa ayaa ka socda ama lagu garaacaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo laga saari laayahay muddo toddobaada. Argagixisada Shabaab go'doon ayay ku jiraan, ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AUSOMna way ku hareereysan yihiin. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan argagixisada oo halkaasi xasuuq loogu geysanayo iyo godod dhaadheer oo ay qoteen oo laga bixin laayahay. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Koonfur Galbeedna waxay qaaday tallaabo la xiriirta dadkii lagu laayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadana faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo tibinteena ku daawan doontaan gobolka Shabeellada Hoose oo la rabo in laga saaro Koonfur Galbeed. Haddaba sidee tani ku suurtageli doontaa? Dad u ololeynaya arrintan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan, macluumaadkaas oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxay ballanteenu ahayd inaan ka wada hadlin jab kasta oo argagixisada la gaarsiinayo. Waa inaad ku farxdaa, qaybta commentigana aad kusoo qortaa in ciidanka xoogga ay guulaysteen iyo saaxiibada caalamiga ah ee duqeynta ku garaacaya xasuuqa lagu wadana. Sidee u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeena daawadayaal, degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose xilligan aan idinla hadlayo duqayntii ugu cuslayd ayaa lagu garaacaya. Argagixisada Shabaab ayaana muddo toddobaada halkaasi laga saari la'yahay, gudod dhaadheer ayay qoteen, laakiin ciidamada dowladda iyo kuwa AUSOM ayaa ku hareereysan degmadaasi oo dhan, waxaana saaxiibada caalamiga ah ee ciidanka militariga taageera ay dhankooda kaalin weyn ka geysanayaan sidii argagixisada looga saari lahaa degmada Awdheegle oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay hareereysnayd ama ciidamadu ay hareereeyeen. Sida dadka deegaanka ay soo warinayaan, duqeymihii ugu cuslaa ayaa lagu garaacayaa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeymahaasina waa kuwo aada u culus oo laga maqlayo deegaanada ku hareereysan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Sababta looga saari la'aya halkaasi iyadoo duqeyn la adeegsanayo argagixisada waxay tahay inay qoteen godod aada u dhaadheer, taasoo dabcan aan sahlanayn in si fudud looga saaro. Markii ciidamadu ay isku dayaan inay galaan, waxay arkayaan niman argagixiso ah oo godod dhaadheer ka soo baxaya. Godadkana waa kuwo aada u badan oo aan lasoo koobi karin. Duqeynta marka la eegana, argagixisadu lama arkayo oo gantaaladana laguma khasaarin karo meel bartilmaameed eber ah, sababtoo ah nimanka marka ay arkaan diyaarado dagaal oo hawada ku jira godadka ayay gelayaan. Dhulkana waa dhul aada u ballaaran oo cowso iyo sidoo kale waa dhul yacni geedo iyo waxyaabo badan ay ku hareereysan yihiin oo lama kala garan karo halka argagixisada ay ku jirto. Meelaha qaarna waxay sameeyeen guryaha shacabka ka cararay halkaasi ayay intay galeen guryaha dhexdooda ay godadka ka qoteen, taasoo iyadana dagaalka sii cuslayn karta ama sii dheereyn karta howlgalka inta uu socdo. Shacabka aaggaasi deganaa oo dhan way ka barakaceen halkaasi, waxayna aadeen deegaanada u dhow degmada Awdheegle, halkaasi ayayna hadda ku sugan yihiin oo ay ku nabadgelayaan. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu ku farxaa jabka argagixisada gaaraya. Duqeymuhu iyaga oo ay socdaan ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in khasaare baaxad leh kooxda uu gaaray. Maleeshiyaadka qaarkood waxaa la tilmaamay inay degmada Awdheegle ka carareen, isla markaana deegaano kale ay u baxsadeen, laakiin kuwo meesha ku jira weli ee go'doonsan ayaa la rabaa in lasoo afjaro ama iyagoo nool gacanta lagu dhigo ama halkaasi lagu qaarijiyo. Waa guul weyn oo ciidanka xoogga iyo saaxiibada caalamiga ah ay gaarayaan. Argagixisada Shabaabna horey waan idinkugu sheegay, waxa keliya ee ka baqdin qabaan kana cabsadaan waa duqayn. Duqayn ma arki karaan, meeshay duqayn ku arkaanna waa cararayaan ama waa ka dhuumanayaan. Markaan taas ka soo tagno, tani waxay kusoo aadaysaa in howlgalkan culus lagu qaado Awdheegle kadib amar uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in 3 bilood gudahooda Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay dib u qabsadeen. Deegaanada dib u qabsadeenna aad ay u badan yihiin oo lama soo koobi karo. Taliyaha ciidanka xoogga dhowr maalmood ka hor wuxuu amray in la hareereeyo degmada Awdheegle oo ciidamada xoogga ay galaan si looga saaro argagixisada degmadaasi. Awdheegle dhowr jeer ayay gacanta dowladda ka baxday, sidoo kalena gacanta argagixisada ay gashay, laakiin markan waxaa la rabaa markii ugu dambeysay inay noqoto oo nimankan cadowga ah marka laga saaro kadib aanay mar kale dib ugu soo laaban. Dhibaatada dowladda haysato waa in marka dhul la xoreeyo, argagixisada laga saaro, dhiig uu ku daato, khasaare badan uu meeshaasi ka dhasho oo askar badanna dowladda ay uga dhimato ama ay uga dhaawacanto. Dowladdu waxay samaysaa bilooyin keliya ay haysataa, ama bil ama 2 bil.
Kadibna waa la caajisaya ama ciidamadiia meesha laga qaadaya, deegaan kalea la geynayaa, wixii dagaal kalaa meesha ka bilaabanaya, argagixisadii hami waxaa gelaya inay meesha kusoo laabtaan, taasoo dabcan ciidanka moral jab ku noqonaysa, isla markaana keenaysa in argagixisadu ay dhulka sii haysato. Haddaba adiga maxay kula tahay? Sidees u aragtaa jabka cadowga gaaraya ee isdabajoogga ah, isla markaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha ay ku mintidayaan oo ay rabaan inay dib u qabsadaan, argagixisadana ay awood uga saaraan? Aragtidaada nala wadaagi kartaa. Waxay tani sidoo kale kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh uu sheegay in dagaalka argagixisada guulo waaweyn dowladdiisa ay ka gaartay 3da sano iyo bar ee uu xukunka hayay isaga. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tilmaamay in Al-Shabaab ay yihiin cadow, islamarkaana ciidanka militariga dhul aada u ballaaran ay ka xoreeyeen, islamarkaana naafo aada u weyn loo geystay. Madaxweynuhu wuxuu tusaale usoo qaatay in argagixisada Shabaab ay canshuur ka qaadi jirtay, dadkana ay ugu wici jirtay deegaanada Torotoro iyo sidoo kale ceelasha biyaha, halkaasina ciidamadu ay gaareen, la nadiifiyey, laga saaray, haddana kooxda aysan awood u lahayn inay dad shacaba maxkamad beenaadkooda ay ugu yeerto si ay ugu kala garqaado ama ay u xukunto. Taas wuxuu sheegay madaxweynuhu in lagu guuleystay. Waxaa kale uu madaxweynuhu sheegay in argagixisada Shabaab dhanka dhaqaalaha lagala dagaalamay oo ay waayeen meel lacag ay kasoo gasho, ganacsatadii lacagta siin jirtay, dadkii ay u wici jireen oo lacagaha ay ka qaadi jireen baadda ah. Waxyaabahaas oo dhan madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladdiisa ay soo afjartay, nimankan cadowga ahna ay ka joojisay. Haddaba adiga sidee u aragtaa in argagixisada sidaas loo naafeeyo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Ha ka cabsan, qaybta commentiga kusoo qor jabka gaaraya, duqeymaha ku socda, xasuuqa loo geysanayo, waxaas oo dhan waa inaad aragtidaada ka dhiibataa. Waayahay, tabinteenan ku guda jirnaa, muuqaalka noo sheer gareey, aragtidaadana nala wadaag. Markana waxaan eegeynaa, daawadayaal, Koonfur Galbeed ayaa qaaday tallaabo la xiriirta dadkii lagu laayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed oo howlgal culus sameeyey ayaa qaaday tallaabo la xiriirta dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay deegaanka Gareeri oo koonfur kaga beegan degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadu ay howlgalkooda kusoo qabteen ilaa 5 qof oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen weerarkii lagu laayay dadkaas. Ciidamada ayaa sidoo kale weli sii wada howlgalkooda, waxayna baadigoobayaan shakhsiyaad kale oo la rumaysan yahay inay ku lug leeyihiin dhacdadaasi. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyey tallaabada ay qaaday Koonfur Galbeed, wuxuuna ku taliyey in eedeysanayaasha si deg deg ah loo horgeeyo cadaaladda. Haddii 5 qof oo ku lug lahaa kiiska lasoo qabtay waa arrin bogaadin mudan, kuwa kalena waa la daba taagan yahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in deg deg maxkamad loo horgeeyo, waana wax ay ku cimro qaadan doonaan dad badan oo si macno dara ah dad u laaya, ayuu yidhi Dalxa. Haddaba sidee ayuu u dhacay weerarka lagu laayay shacabka Walaweyn? Dadka la beegsaday oo xoolo dhaqato ahaa ayaa loogu tegey iyaga oo waraabinayo xoolahooda, kadibna sidaasi ayaa lagu laayay, sida dhowaan ay sheegtay Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed oo ka tirsan aqalka sare. Senataradda oo matasha dadkaasi oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel ayaa xaqiijisay in dhimashada ay gaartay ilaa 13 qof, islamarkaana ay mas-uuliyadda qaadayso Koonfur Galbeed. Dadka dhintay waxaa ku jira hooyo, aabe iyo ilmo yar oo ay dhaleen, waxaana dilkooda lala xiriiriyey aana qabiil oo ka taagan aagga degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Dhimashada waxay maraysaa 13 qof oo qoysas dhan oo la isla agdhigay kadibna la laayay. Arrintaas waa waxaa wax laga weydiinayaa Lafta Gareen iyo wasiirkiisa amniga, ayay tiri Senator Zamzam. Dhanka kale, nabadoon u hadlay dadka xoolo dhaqatada ah ee la laayay ayaa ku eedeeyey dhibaatada dhacday inay ka dambeeyeen ciidanka Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay inay arkayeen ragga weerarka geystay balse aysan waxba ka qaban. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka si ay usoo farageliyaan kiiska dadka la laayay, haddii kale ay iyagu bixin doonaan jawaab aada u culus. Haddase tallaabo ay Koonfur Galbeed qaaday, gacanta ayaana lagu soo dhigay dadkii dilkaasi ka dambeeyey, waana arrin guul ah oo dadka oo dhan ay soo dhaweeyeen, maadaama aada looga xumaaday dilkaasi foosha xumaa ee Walaweyn ka dhacay. Markana isla gobolka Shabeellada Hoose ayaan eegeynaa. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka sheergarayso. Shabeellada Hoose ayaa la rabaa in laga jaro Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay dhibaatada ka taagan Shabeellada Hoose.
Oo ay ku soo bateen dilalka iyo dagaal beeleedyada ayaa soo jeediyey in gobolkan laga soo jaro maamulka Koonfur Galbeed oo uu u jeediyey inuu dayacay dadka degan gobolkaas. Cali Gaab oo waraysi siiyey Universal ayaa sheegay inay dhiban yihiin shacabka Shabeellada Hoose, islamarkaana dhibaato joogto ah lagu hayo, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa ku baaqay in maamul la mida midka Waqooyi Bari loo dhiso gobolka ama lagu soo daro Banaadir, sida uu sheegay xildhibaanka. Sistamka waxaa ku weynaatay saddex gobol ama ku badnaatay, sidaa darteed gobolka Shabeellada Hoose gobol khayraad badan weeye, waxaana degan dadyo kala duwan, heshiis bayna ku yihiin. Waxaan ku baaqayaa sida Waqooyi Bari loogu sameeyey maamul gobolkan in laga jaro Koonfur Galbeed, kadibna maamul loo dhiso, ayuu yidhi Cali Gaab. Sidoo kale wuxuu ku sii daray, waxaa kale oo ku talina in lasoo raaciyo gobolka Banaadir ama loo dhiso maamul madax bannaan, waayo markii horeba dheeri ayuu ku ahaa labada gobol. Sidaas waxaa dhahaya waa xildhibaanka. Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Shabeellada Hoose uu isku filan yahay, islamarkaana uu leeyahay kheyraad badan, sidaa darteedna uu usoo jeedinayo dowladda federaalka inay il gaara ku eegto gobolkaasi oo hadda dilalka aanooyinka qabiil iyo dagaal beeleedyada ay aada ugu soo bateen. Haddaba adiga mala qabtaa aragtida? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.